Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaartii asxaabtaan jeclahay, janalkeygan waanii wacyigelin ku xiran. Walaalayaal, soo dhawaada inshaa raxmaan. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Adiga haddana daawanayna, haddii ay ku taha walaal markii ugu horeysay oo aad janalkeena daawatid, fadlan waxaan kaa codsanayna inaad janalka subscribe noo dhahdid insha Allah, gambaleelkana aa furatid si mar walba wax cusub aan soo dhigno ay kuu soo gaaraan. Dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Akhyaare, maanta waxaan jeclaaday inaa idinla wadaago qiso xaqiiqadii aada iyo aada u xanuun badan, aadna u murugo badan, aadna maaragtaa qofkii dhageysto u qiirogelinayso. Qisadaas ugu horeyn markii aan arka ma jecleen inaa idinla wadaago, laakiin haddana waxaan isdhahay waxaa laga yaabaa inay jiraan dad sida maaragtaa qisada ka muuqato kaleentood ay haystaan mashaakil noocaas oo kale ah, kuna fakaraya inay maaragtaa qaabka aan qisada ku aragno kaleenta idinkuna igula arki doontiin jecel inay ku xaliyaan. Sababtaas daraadeed waxaan isdhahay dadka sidaas ku fakarayo walaalaha kamida ha u noqoto cibro, hana u noqoto wax ay maaragtaa ka digtoonaadaan. Sidaas daraadeed ayaan jeclaystay inaan idinkula wadaago qisadan. Qisadan waa qiso aada iyo aada u xanuun iyo murugo badan. Qisadan muhiimadu ma ahan meesha ay ka dhacday iyo dadka ay ku dhacday magacyadooda. Sida qisada lagu sheegayay inaan idinla wadaago waxaan isleeyahay aniga muhiim ma ahan. Sababtuna waxay tahay qisada waxaan ugu talagalnay ama waxaan uga dan leenahay waa in cibar ay noo noqoto, waana sida ma aragtaa qisooyinka loogu talagalay inaan wax ka korarsano oo waxyaabahaasoo kale haddii aan ku fakaraynane aan ma aragtaa insha Allah ka waantowno. Sidaas daraadeed marka waxaan isleeyahay sida qisaska Qur-aanka raxmaankaaba ku jiro, ma aragtaa maxay heetoole, muhiim ma ahan inaan maxay heetoole goobtii ay ka dhacday. Dabcan si guud waa idinla wadaagi doonaa qaaradda ay ka dhacday, laakiin wadankii ay bidabdi ka dhacday iyo dadkii ay qisada ku dhacday magacyadooda muhiim ma ahan inaan idinla wadaago, iyo xataa jinsiyadooda. Qur-aanka waxaan aragnay ama marar badan Ilaah raxmaanka uu ku xusay qisooyin fara badan. Qisooyinkaasna waxaad ogtihiin ama marag aa ka tihiin inuusan Ilaahay maxay heetoole uusan goobtii ay ka dhacdayna uusan noo sheegin, dadkii maaragtaa qisadaasiti ay ku dhacday ama magacyadoodiina uusan sheegin. Sax, way jiraan kuwo magacyadoodii la xusay, sida qisatu Yuusuf iyo walaaladiisoo kaleentood. Qisooyin magacyada la xusay way jiraan, laakiin qisooyin aan magacyadii la xusinna way jiraan, saa ogtihiin, sida Saaxibul Jannateyn ku jira Suuratulkahfi oo kaleentood, sida maxay heetoole qisada ku jirto maaragta Suuratu Yaasiin oo kaleentood. Qisooyin dhowr oo ayagana waxaa jira aan la xusin goobtii ay ka dhaceen iyo dadkii magacyadoodii. Taasna waxaan ka garan karnaa waxay tahay in qisada loogu talagalay in si guud looga faa-iideysto looguna cibro qaato. Intaas insha Allah hordhac hay igu filnaato. Hordhacii baan ku dheeraaday, iga raali ahaada. Qisada haddii aan guda galo, dabcan qisadan waxa ay ka dhacday wadamadan qurbaha ama khaasatan qaaradda Yurub. Waxa ay ku dhacday qoys dhalinyaro ah oo guurkooduna uu markaa cusbaa, oo keliya haystay ilmahoodii ugu horeeyey. Sida qisada ku qorneydna, qoyskaasiiti waxa uu dhisnaa keliya muddo ku kooban adigu aan dhammayn sanad ilaa 3 sano udhexeysa, adigu saddexdii sanana aan weli u buuxsamin. Gabadha reerkaas maamada ka ahayd waxa ay markaasi ahayd xamil, uur bay lahayd. Waxaa dhacda waxay tahay mashaakilada adduunka ayaa qoyskaasiitii soo wajahay reerkii. Waxa weeyaan waxaa ku dhacda waxay tahay in gabadhii, dabcan qisadan waxay ka dhex dhacday qoys muslimiin ah, ma ahan qoys cadaana mana ahan qoys gaala ah insha Allah. Waxaa dhacda waxay tahay in ninkii odayga reerka ka ahaa uu maaragtaa uu bilaabay inuu galgal sameeyo iyo inuu dumar kale uu haasaawo la sameeyo. Gabadhi waxaa dhacda waxay tahay, horta dumarku marka ay xaamilada yihiin waxawaaye acsaabtooda way iska kacsan tahay, dareenkooda waxawaaye waa dareen si kale u shaqeynayo, waa qof howl adag gudihiisa ay ka socoto. Marka waxawaaye qof mar walba iska xasaasi ah waaye, waxyaaba aan maaragtaa Macquul ahayn ay ku fakaraan dumarku mararka ay maaragtaa xaaladaas ay ku jiraan. Taasna waa mid iska dabiici oo waa wada ognahay, waana ka dharagsannahay. Marka waxaa dhacda waxay tahay, maadaama gabadhii ay aragtay in ninkeedii waxyaabahan uu ku mashquulsan yahay oo ninkeedii maaragta uu dumar kale ula sheekaysto, ayay gabadhii ogaatay. Gabadhi waxaa dhacday waxay tahay in ay ku fakartay in horta ninkii way weydiisay. Sida aan wada ognahayna maxaa waaye, nin raba inuu reerkiisa dhisnaado, hadda waxaas haddii lagala hadlo, waxaan ognahay inuu maaragtaa inta badan ka meereysto ama uu yiraahdo waxaas ma jiraan, iyo waxaas adigaa iska dhaadhiciyey, iyo waxaas aniga hadeer uma soo jeedo, iyo hadallo noocaas ayuu gabadhi ku qanciyey. Laakiin gabadhi waxay sameysay dabagal dheer. Sida badanna dabagalkaas dheer ma fiicno oo maaragta adiga meel xun buu kula tegaya haddii aad sameysid. Marka waxaa dhacday waxay tahay in gabadhi ay dabagal dheer sameysay, ay arintii faarfaartay. Waa Ilaahay wux meel uu sabab iyo ma aragtaa uu arrinka watee. Gabadhi waxaa dhacday waxay tahay in ay maxay toole ay xaqiiqsatay arrintii inay jirto, oo weliba mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, laakiin arrintu ay un ku kooban tahay sheeke iyo inuu gabdhahaas la haasaa wadageeda. Gabadhi waxaa dhacda waxay tahay inay fakarto, ay isdhahdo arrintan maxaad ku xalisaa? Wasax waa qoys cusub, qoyskii ma ay rabto inay burburiso oo qoyskeeda inuu dhisnaado way rabtaa. Odageedii iyo ilmaheeda yarkaa iyo ilmaha kale usoo socdaba hadduu Rabbi nabad ku keeno inay isku haysato way jeceshahay, iyo wixii kaloo Ilaah ku arsaaqo. Laakiin waxaa dhacda waxay tahay inay gabadhii ay xal raadiso. Xalkii ayaa marka musiibo weyn ka dhalan doontaa, sidaad ila arki doontaan. Xalkii gabadhii wuxuu uu ula muuqda waxay tahay in ay waa ibtilooyinka iyo aafaadka ka jira social mediahe, gabadhii inay ku fakarto inay ninkeedii isaga dhigto ciwaan kale, inay horta u sameysato ugu horeyn, oo welibana ciwaan magac nin ku qoran ayay gabadha u sameysatay ninkeedii. Markay ciwaanka u sameysatay ayay gabadha waxay isaga dhigtay ninkeedii nin kale oo gabadhan la sheekaysto. Waana aafa min al aafaat kama aragtaa lagu arkay maxay toole social media. Social media waxyaabaha uu qaribay iyo inta uu maaragtaa qoysas dumiye iyo inta uu nafaf fara badan gooye, waxaa waaye wax la maleysan kara, wax la suureysan kara ma ahan. Waxaan dhihi karaa aafatu saban uu noqday. Marka insha Raxmaan qoyskii waxay sameeyeen waxaa waaye, gabadha waxay ku fikirtay marka sheekadaasay ku fikirtay, sidii ay sameysay, Facebookay sameysatay, odageedii ku darsatay. Waxay tiri: "Warniyahow, ninkii waxaa laga yaabaaba, waxaaba iiga sii daran inuusan aamini lahayn haddii uu ninkan hadal keliya uu maaragtaa." Waa gabadha Facebook ee samaystay ninka iska dhigaysee, haddii uu hadal keliya wixiisu ahaan lahaa ama war uu yiraahdo oo keliya, anuu gabadhaadan la sheekaystaa, xaaskaagaa sheeka wadaagnahay, xaaskaaga maaragtaa waxyaaba noocaasa naga dhexeeyo, wuxuu doonaba hadhee, haddii hadal uun ahaan lahayd waxba kaama biiseen. Laakiin waxay ku dartay wax uu ninkii maaragtaa madaxiisu qaadi waaye, uuna ka argagaxay. Wa ficlanna wax laga argagaxa way tahay dee, ilaa ninku inuu dayuus yahay maahan, siduu Nebiga sal Alla alay wasalam sheegee. Nin ehelkiisa aan xumaan raalli uga ahayn waa wax uu maaragta saameyn ku yeelan karay sameyso, taasoo ah inay u dirtay sawiro aysan asturneyn, ay maaragta maxay toole si qaaba daran ay u qaawan tahay, oo maxay toole dee aanan nin maxram kuu ah, weliba khaasatan ninkaaga sawir aada u diri kartid maahane, sawir aadan nin kale u diri karin ayay usoo dirtay. Waxay tiri, waxay iyadoo iska dhigaysa ninkii waaye, Facebookii maaragta ay samaysatay ninkii isaga dhigaysa ayay sawiradaas kasoo diraysaa. Waxay leedahay, maxay toole, gabadhaada ama xaaskaaga sheeko wadaag baa nahay, sawiradan ayaan ka hayaa. Markii waxay iigu sheekeysay inay tahay gabar carmala, waxay iigu sheekeysay inay tahay gabar ilmo haysato oo lasoo furay, anigana sidaasaan sheeko wadaag kula noqday, sawiradaasaana dhex maray. Hadda markii aan maaragta dabagal dheer sameeyeyne, waxaan soo ogaaday in gabadhan maxay toole ay nin kale adiga maaragta waxaan arkay profilkeeda markaan galay sawiro maaragta aad iskula jirtaan, sisan kugu soo raadiyey nihow adiga sababtuu doonaba ha dhehee. Waxaa waaye ninka sabab mandiqi uu ku qanci karo uu maaragta ugu sheekeeyey. Bes waxaa dhacda waxay tahay, sheekada yaana ku dheeraanine, ninkii waxa uu noqday nin dhulkana laga qariyey, cirkine aanan u muuqanin. Xaaladiisu xaalad kale isku bedeshay. Waxa uu galay xaalad maaragta aan la dhihi karin qof caadiya xaaladuu ku jiro waaye.
Bes ninkii wuxuu sameeyey, ma hubsanin gabadhii, lamuu hadlin, waxba ma weydiinin, laakiin waxa uu ku fakeray horaa waxaa loo yiri, Soomaalidu waxay u tiraahdaa, "Maseer waa kii gar leh." Ninkii odagaa wuxuu ku dhaqma waxay tahay ama waxa uu maaragtaa ku fakeray hal xaalad oo keliya ah oo inta badan dumarku, raggu markay maseeraan ay ku fakeraan: gabadhan aysan sii noolaanin, geeda dambana yaysan goyn, adduunyadana sideeda banaanba ka qari. Marba hadday sidaan u dhaqantay, way wanaagsaneed inuu hubsado, way wanaagsaneed inuu gabadha wax weydiiyo, laakiin Ilaahay markuu wax arrin meel ka wato, waxa waaye wax celi kara male. Adduunyada dhan hadday isku imaatane, waxaa waaye wax Ilaahay kuu qadaray cidna kaama celin karto. Warayaan ku daalinay. Ninka wuxuu sameeyey, gabadhi wuxuu sameeyey, habeennimadii markii la seexday ayuu wuxuu soo qaatay mindidan guriga maaragtaa raashinkaan ku karsanay isticmaalno. Mindidii ayuu maaragtaa soo qaatay, sartuu ku qarsaday gabadhi. Ayuu wuxuu sameeyey, habeenbarkii mar ay tahay oo xilli dambe ay tahay ayuu gabadhii waxaawaye mindidaas ku dilay. Mar raba foolxumada iyo sida uu dilay inaan ka sheekeeyo. Waxawaaye qof qalbile uusan u dulqaadan karin. Calaa kullin xaal, ninkii gabadhii iyo ilmihiisi yaraa ee caloosha ku jirayba waxawaaye dunida wuu ka qariyey. Sababna wuxuu ugu noqday inay xabaasha u hoydaan. Asagina waxaa dhacda waxay tahay, maadaama wadanka uu ku noolaa uu ahaa wadan sharci dowlad ka jirto, in isagiina xabsiga loo taxaabay oo maaragtaa xabsi daa-in aan dhihi karaa muddo 20-meeyo sano iyo maaragtaa 30-meeyo sano xabsi ee lagu xukumay. Ilmihii yarkaa ay dhaleen ee markaa u joogayne waa la qaatay oo gaaladiiba u gacan galay oo qoysas maaragta aan Islaam ahayn baa lagu wareejiyey. Qisadii qaracanka iyo naxdinta iyo murugada laheyd horta halkaas ayay igaga egtaa, laakiin waxaan rabaa inaan maaragtaa qisadan wixii aniga maaragtaa igaga aadan inaan ka iraahdo, inaan idinka dhaho insha Allah. Horta ninkan qisada horta asagaa ka sheekeynayo, isagaana maaragtaa maxay toole markii uu baaritaan sameeyey, uu gabadhii maaragtaa Facebookeedii arkay, uu furay, dabcan wuu haayee telefoonkeedii uu arkay, uu furay, uu fiiriyey, ayuu arkay inay ciwaankan ciwaan iyadu maaragta Facebookeeda ka furan inuu yahay. Waxyaabahaasoo dhan mar dambe ayuu arkay qaracankaas, laakiin wanaagsanaan lahaydaa inuu markii hore arko, wanaagsanaan lahaydaa inuu wax hubsado, laakiin ma dhicin. Marka waxaan rabaa inaan maaragta halkan arrin yar idinka dhaho. Haddii aad tihiin khaasatan dumarka, haddii odagaagu uu niman gabdho ula sheekaysto ama waxaas aad ku aragtid, barkii aad xaaladda halkaas ku xalin lahayd ama dhibaatadaas weyn oo kaleentood aad dhigi lahayd oo ninkaagii aad isdhihi lahayd maaragtaa ka tusaale ama ka ficil qaado oo wuxuu sameeyey oo kala sameey intii aad isdhihi lahayd, waxaan anigu idinkula talin lahaa in aad maxay haytoole almiino xataa haddii aad samayseen oo abaaledi ku qaaday, intaysan xaaladdu halkaas gaarin oo ninkaas iscarada halkaas ka tegin, maxaad ha dhowranina ee haddiiba Rabbi idinku qaadaa samaysaan, isla markiiba sii cadeen iyo inaa adiga ahayd iyo inaa ugu talagashay ninkan inaad maaragtaa qiiro iyo maseer gelisid, sidoo asagaba kuu qiiro iyo maseer geliyay. Laakiin ha ku talax tegina oo arrintii maaragtaa ha iska dhiganina oo ha isdhihina ninkan waad gubteen. Nimanku waxaa waye maseerkooda maseerkeena camal ma ahan, waxawaaye maseerkooda waa maseer naga duwan. Nimanku kuma fakeraan maaragta haddii ay kaa maseeraan inay inta ku furaan aad maaragta, ilaa mid Ilaah u naxariista maahane, kuma fakaraan inay intay ku furaan aad ninka iska guursatid ama ninkaas u go-did. Laakiin waxaa waaye caqligooda anigu ma garanayo, waxaa waaye waa naga maaragtaa way naga degdeg badan yihiin aan dhihi karaa xagga maseerka markii la dhaho. Waana aragna marar badanna waa ila aragteen. Qisadanna waxay noogu tahayba maaragtaa tusaaley noogu tahay. Marka gabdhow, anigu sidaasa idin dhihi lahaa, haddii ay dhacdo taasoo kaleentood ama haddii ay jiraan dad sidaasoo kale ku fakaraya ama sameeyey, waxaan idin dhihi lahaa digtoonaada. Waxyaabahaasoo kale, waxaasoo kale maaragtaa noloshiina ku sababi karaan qoys burburay. Ninkii wuxuu noqday qaatil, waxa uu noqday nin dembi, laba dembi xambaaray, laba naf. Gabadhiina waxa ay noqotay sababta ugu weyn, walowba asagoo kasii horeeyo oo maaragta haasaawiy waxyaaba noocaasa lagu arkay, walowse asagu maaragta uu ku andacoon karo anigu Ilaahbaa afar ii baneeyey. Laakiin see doontaba ha ahaatee, waxaa waaye qoyskaasi dhibaatada ku dhacday iyo ilmahoodii oo gacantoodii ka baxay oo kaba sii qaracan badanoo waxawaaye qoys gaale ee ilmo yar oo 2 sano jir ee loo geeyey wax ka dhalan kara waan garan karnaa. Waxawaaye diin aan diintiisa ahayn buu ku barbaarayaa.
Marka insha Allah raxmaan, walaalahay, waxaa waaye qisadii intaasan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey iyo wixii aan ka faa-iidnay. Idinkan waa rajeynaya inaa inta aniga ma aragtaa ka iri in ka badan aad kala dhex bixi doontaan. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashada fideogeygan aad daawateen. Insha Allah fideogan fideoga xiga intaan ku kulmeyna waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.